Runtii maala sharaf gaar ay ii tahay inaan idinka soo qayb galo reenreentiin ama xafladdiina maanta macnaha weyn ku fadhis. Waxaan si gaaran u mahadnaqaa ama u hambalyaynaa jaamacadda Plasma oo runtii ka shaqaysay, door weynna ka qaadatay inay maala ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u geysa waxbarashada. Runtii maaha arrin fudud, arrin la sahlansan karan ma aha. Marka si gaaran maamulka u mahadnaqa, waxaan leeyahay maala meeshaas ka sii wada, Ilaahayna ha idinku abaala gudo. Waxaan si gaaran maanta u hambalyaynaa ardayda maanta maala ee ay soo gaartay maala heerkan ama class 2024. Waxaad tihiin runtii maala dadaal iyo waxaad soo muujiseen karti iyo maala ee aad adeeg ayaa soo muujiseen. Inta safarka aad ku jirteenna waxaa laga yaabaa qaarkiin caqabada aan la yaraysan karin ayaa soo wajahdeen, qaarna tareenkii ayay ka dhaceen, qaarkiina maanta waxay soo gaareen heerkan maanta aad joogtaan. Marka hore hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalin aad qalanjibiseen. Marka la fiiriyo, waxaad ka soo baxdeen world of instruction ama jaamacadda oo ah meesha awaamirta laidin sii jiray, oo ah waxaana samaynin wakhtigaan imaaw assessmentkan ka shaqeey. Laakiin waxaad u soo gudubteen meel runtii ay adag tahay ama aanan jirinba instruction lagu siinayo, oo ah challenges, daily challenges. Marka waxaan rabaa inaad si gaaraad aaminsanaataan ama aad isku boorisaan qof kastoo idin ka mid ah. Jaamacad aad ka soo baxdeen, awaamiir aad ka soo baxdeen, laakiin waxaad u soo gudubteen nolol ayaad u soo gudubteen iyo caqabada wadata. Marka waxaan rabaa si gaara inaad arrintaas malaas aad u gootaan, aadna ka waraysaan. Jaamacad lama qalanjibi oo haddaad ka soo baxdeen waa middan formalka waay, laakiin midda rasmiga ama maala goolkiina waa midda idinku xigto waay. Waa middaasaan idin qeexi doonta qofka aad tahay ay ku qeexi doontaa. Waxaan rabaa maala inaan fursaddan ay ugu faa'iidaysan, maadaama aan ahay wasiirka wasaaradda shaqada, talooyin ama waano yar ayaan rabaa inaan idin wadaago. Number one, waxaad qalanjiseen jaamacad, laakiin waxaan idinku boorinaa qof kastoo idinku mid ah inaad maala xoogga saartaan xirfadaha. Runtii saad ka warqabtid maala qofku waxaa laga yaabaa inuu soo bartaa, laga yaabaa caafimaad inuu soo bartaa laga yaabaa, oo fursadihii shaqadana ay u saamixi weysa inuu meeshaas ka shaqeey. Waxaa laga yaabaa meelo kale aad ka shaqayn doontaan. Marka waxaa rabaa qof kastoo idinka mid ah waa inuu bartaa laba ama saddex xirfadood, waa inaad taqaanaa. Taasi waa waanada igu dambeeyey maala ama maala aan idin siin lahaa waay. Marka taas inaad qaataan rajada. Si gaaran waxaan jaamacad aan u mahadnaqaa dadaalka ay sameeyeen, laakiin waxaan isweydiiyey markaan akhriyo xogta buugga, markaan akhriyey waxaan arkay jaamacaddii oo maala ama maala dad aanan ka qalanjibin kuliyadda maala fishery, oo runtii aad ka warqabtiin. Waxaan leenahay bad ugu weynaan leenahay, haddana saasay tahay dadkeenna kuma buraarugsana ama mama bartaan. Ma ahan baddan mid oo mala ay ku xendaabi yihiin nimankan khawaarijta oo ka baxeen mala kharajuu min diin illaahi, kufaarta. Marka waa meel oo runtii u baahan waayo inaan ka faa'iidaysanno oo mala door weyn aad ka qaadataan. Sidoo kale waxaa ka mid ah livestock, ka mid ah xoolaha. Annaga waxa ugu badan aan haysan waa xoolaha waay, haddana saas ay tahay dad bartan malaha. Marka waxaan rabaa meelahaasna, waxaan rabaa ardayda waxaan ku boorinaa inay xoogga saaraan. Maamulka jaamacadda waxaan si gaara ugu codsanaa inay xoogga saaraan innovations oo ay aasaaseen. Waxaan rabaa meesha inay xoogga saaraan. Maanta waxaa la joogaa maalin oo runtii skills oo dun u guuray. Marka waxaan rabaa annagana meeshana u guurnaa rabaa. Marka taasna inay ogaataan la rabaa. Waxaan rabaa inaan mar kale u hambaliyaan rabaa mala qalinjibintiin maanta aad ama heerka aad maanta soo gaarteen. Ka wasaarad shaqada ahaan waxaad tihiin jiilkii ugu nasiib badnaa oo waddankeena soo marayaa tihiin. Waay waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan laga yaabaa. Saad ka warqabtiin, waddankeenna mala dhaqaal ahaan ma aha mid fadhiyo oo nimanka khawaarijta ah na soo cariiriyay, Ilaahay mala ee khayr ka qaaday ayaga. Marka waxay noqotay meelaha aan ku shaqaynayna ama mala fursadaha shaqada dadka caafimaadka dadkeen ugu badan waxay ku dhintaan mala rural areas ama meelaha fogfog, ayagoonan lahayn mala umulasaalaan u dhintaan dhaqaatiir la'aan. Marka waxay noqonay dad maanaa la soo cariiriyey ama spacekii lagu yareeyey. Laakiin insha Allah xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an tahay inay ka dhabayso in mala waddankan laga xureey nimankii Ilaahay diintiisa ka furtay oo kufaarta Al-Shabaab. Intaas kadib, laakiin inta hooshaas socota, ka wasaarad shaqada ahaan annagana ma yaraysan oo door weyna na saaran inaan ka dhabayno sidii idinka maala meel aad u shaqo tagan loo heli lahaa. Saad ka warqabtid, wasiirka waxbarashada maanta markuu joogo wuxuu dhe 200,000 ayaa Maala waxbarasho ku jirta maala sanadkiin la soo saaraa 200 qof. Haddaana annaga ka wasaarad shaqan waxaan waa ball of balooni oo kale. Wasiirka waxbarashadii waxay soo tuureen balooniga nimankii. Waxaa la rabaa annagana inaan meeleen. Ka wasaarad ahaan markaan fikirnay, waxaan go'aansanay maadaama fursadaha waddankeen uu yar yahay ama industrieska ama shirkadaha ama warshadaha waddankeena oo aad u yar yahay, waxay waajib noqotay inaan bilateral agreements aan la galno waddamada maala ee kale, si maala dadkeenna ay un ama dhallinyadeena maala jaamacada soo bagay ay u nafisaan, meelaha ugu nafisaan. Marka waa hambaliye. Waxaan rajaynaa maala sanadkan maala 2025 waxaa lii sheegay inaad tihiin 1000 qof. Waxaa noo qorshaysan ay shaqo heli doonaan insha Allah 151,000 oo qof ayaa shaqo heli doonta insha Allah. Marka waxaan rajaynaa insha Allah sanadka cusub ma aha waxaan waa just wax laska dhahay maana, waa ficil, waan arki doontiin bishaan oo kale sanad cusub haddaan gaarna. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu reydeen noo dhibay oo aan raadin doono yaa shaqa raba, yaa shaqa raba. Meeshaasaan u soconaa maala. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u mahadnaqaa maamulka iyo maala dhammaan qalinjibiyaasha qeybaha kala waddanka joogaan.